سورة المسد.
Suuradda Almasad xus ku la soohay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Allaah, naxariistaha, naxariista badan.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Waxaa hoogay labadii gacmood ee Abuulahab, mid ka mid ah nebiga adeeradii, oo hoog.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
Waxna uma tarin maalkiisii iyo wixii uu kasbaday.
سيصلى نارا ذات لهب.
Waxa uu ku guban doonaa naar ololaysa.
وامرأته حمالة الحطب.
Marwadiisuna waa sidoo kale taasoo qaada qoryo qodxihii sacdaan ay dhigi jirtay waddada nebiga ama aflagaadayn jirtay.
في جيدها حبل من مسد.
Qoorteeda waxaa ah xarig la falkiyey oo masad ah, xaskun la soohay.